Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayga kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee inoo taabagelinaysa wasaaraddeena waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare. Waxaan qaadanaynaa maadada luqa alcarabiya, fasalka afraad ee dugsiga sare, alwaxdatu thaaniya, cutubka labaad ayaan ku dhex jirnay oo ahaa funuun aladab fi lcasri alxadiid. Addarsu thaani, cashirka labaad ee wuxdada labaadi waa ashicru diini walijtimaaci. Waxaan qaadanaynaa shicir ku saabsan shicirka la dhaho ashicru diini iyo shicirka la dhaho ashicru alijtimaaci. Waa shicir ku saabsan bulshada oo waa ijtimaaciga iyo ashcaarta diiniga ee qadiyaha diiniga soo qaadanaysa. Labadooduba waxay ka tirsan yihiin ashicru alghinaa'i, oo hore waxaan usoo qaadanay ashicru alwatani, ashicru diini, ashicru alijtimaaci. Saddexdooduba waxay ka tirsan yihiin noocyada la dhaho ashicru alghinaa'i, noocyadiisa ka tirsan yihiin ama mawaadiicdiisa. Ardaya, cashirkeenu ahdaaf ayuu xambaarsan yahay insha Allah. Waxaa la rabaa cashirkan markuu inoo dhammaado shicru diini inaan tacriifin karno, sidoo kale shicrulijtimaaci inaan tacriifin karno, tusaalayaal aan arki doono oo labadaba loo soo qaadanayo. Haddii lagu dhaho shicru diini, tusaale ka keen inaad keeni karto, shicrulijtimaaci sidoo kale inaad keeni karto. Erayada cashirka ku dhex jirana markasta muhim bay inoo yihiin inaad luqaad ahaan tacbiir aad u isticmaali karto. Ugu dambeyn, tadbiiq inaad ku samayn karto nolosheena yoomiga ah shicriga diiniga iyo shicriga ijtimaaciga. Alcardu waa bandhiga cashirkeena. Nashaad waaxid, markasta nashaad waaxid baan ka bilownaa. Naqra waana salaati, cashirkeenu akhrin doonaa qiraa'atan saamita, akhris hoosa. Uma nuxadidu mafhuuma shicri diini walijtimaaci. Shicru diini iyo shicru lijtimaaci waxa loola jeedo ayaynu sheegi doonaa, waan tacriifinaynaa. Ashicru diini ayaa laga bilaabay. Shicru diini maxaa la dhahaa marka? Huwa fanun, waa nooc min funuuni shicri alghinaa'i, shicru alghinaa'iga ka tirsan, likownihi murtabitan bilmashaacir alinsaaniya, xidhnaanshaha uu ku xidhan yahay dareemada insaaniga ama bini-aadamka ayaa loogu magacaabay shicru lghinaa inuu ka tirsan yahay shicru diinigu. Wa asbaxa fi lcasri alxadiid, casru xadiidkana wuxuu noqday shicriga diinigii raa'ijan, mid ballaadhan, limaa lahu, waxa u sugnaaday buuna u ballaadhay oo min ahmiyatin quswa, ujeedooyin fogfog ah, fii iiqaadi himami shacbi, shacabka dareemadooda ayuu toosiyaa, iyo wa rabdihi, wuxuu ku xidhaa bilakhlaaqi alfaadila, akhlaaqda sarsare, raddan, asagoo ka celinaya calaa maa jaa bihi alisticmaaru algarbi, reer galbeedku waxyaalahay la yimaadeen, fi lcaalami alcarabi ay keeneen. Wa hada ashaaciru alciraaqi, kana waa shaacirka ciraaqiga ee la dhaho Macruuf Rasaafi la dhaho. Yataxadath, wuxuu inooga sheekeynayaa can makiidaati algarbi, reer galbeedka dhagartooda, dida almuslimiin, muslimiinta ay ku hayeen. Yusawir, wuxuuna inoo tilmaamayaa annadra alcidaa'iya, aragtida colaadda ku dhisan, algarbiya ee reer galbeedku la yimaadeen, dida alislaami wa ahlihi, dadka islaamka iyo ehelkiisana ay kala hor yimaadeen. Faqaala, wuxuu dhahay: ayuha almuslimuuna, lastum min algarb bixaalin tastawjibuuna ixtiraama, inamaa antum lada algarbi qowm khuliquu can siwa shuruuri niyaama, faidaa maa wasictum annaasa xilman caddahu algarbu shiratan waguraama, faidaa maa mala'tum alarda cadlan cudda jawran aw mafqaran cudda dama, waidaa maa facaltum alkhayra yowman xasibuuhu jinaayatan waathaama, waidaa zallata lakum dafana dahru waamaluu binabshiha alaqlaama. Arday, markaa shicirkan macnihiisu wuxuu yahay: ayuha almuslimuun, dadka muslimiinta how, lastum, ma tihidin, min algarbi, reer galbeedka xaggooda, bixaalin marnaba, tastawjibuuna, inaad mutaysataan, ixtiraaman, ixtiraam, inay ixtiraamaan reer galbeedka marnaba kama sugaysaan ayuu dhahay. Inamaa antum lada algarbi, reer galbeedka agtooda waxaad tihiin qowmun, dad, khuliquu, la abuuray, can siwa shuruuri, shar uun loo abuuray, niyaaman, oo haddana iska hurda oon waxa weeyaan horumar keenayn. Waa reer galbeedku waxyaalahay aaminsan yihiin. Fa idaa maa wasictum annaasa, dadka markaad u waasac noqotaan, xilman, dulqaad, Dadka marka adduunka ku noolaa dulqaad tustaan, caddahu lgarbu, reer galbeedku waxay ku tirinayaan shiratan, shar ayay ku tirinayaan, wa curaama, iyo dhib iyo adadayg ayay ku tirinayaan. Fa idaa maa mala'tum alarda, dhulka haddaad ka buuxisaan, cadlan, cadaalad haddaad ka buuxisaan, cudda, waxaa lagu tirin oy reer galbeedku ku tirinayaan jawran, xadgudub. Ow mafqaran, wax lagu faana haddaad keentaan, cudda, waxay ku tirinayaan daman, cay ayay ku tirinayaan iyo xumaan. Wa idaa maa facaltum alkhayra, khayr haddaad samaysaan, yowman, maalin, xasibuuhu, waxay u malaynayaan oo ku tirinayaan jinaayatan, meel kaga dhac, iyo aathaaman, dembi. Jinaayada waa xadgudub loo geysto dadka jirkooda, iyo aathaaman, dembi ayay ku tirinayaan. Wa idaa zallatan lakum, haddii aada maalin taraaraxdaan oo waxa weeyaan waxoogaa khalad aada gashaan, dafana dahru, xilliguna uu duugay oo lasoo dhaafay, waamalluu, waxay ku daalayaan binabshihaa, qufideeda iyo qoritaankeeda, alaqlaama, qalimaanta ayay ku qorayaan. Macnaha mar kasta way qorayaanoo arrintii bay daba soconayaan. Waay arday, marka shaacirkani wuxuu ina tusinayey waa shicir diiniya. Fashaaciru hunaa taxadatha, wuxuu ka sheekeeyey can qadiyati diiniya, arrin diineed, wahiya mucaadaatu algarbi, waa reer galbeedka colaadda ay u hayaan, lilmuslimiin bisababi diinihim, diintoodana ay ugu hayaan. Wa kayfa laa yactabiru algarbu, iyo reer galbeedku sidayna uga soo qaadaynin ayuu shaacirku inoo sheegay, maxaasin almuslimiin, dadka muslimiinta wanaagyada ay sameynayaan, ilaa cayban, ceyb ayay u arkaan, iyo wa takhallufan, dibdhac, iyo wa rajciyatan, gadaalo laabasho. Marka meesha waxaan ku aragnay oo dantu ahayd shicru diini inaan tacriifino, tusaalena aan ka bixino. Marka beydadkani tusaale ayay u yihiin. Fa hada Maxamuud Quneym, shaacirka la dhaho waaye, Masri buu ahaa. Musawiraasna wuxuu inoo tilmaamayaa xaala alumma alislaamiya, ummadda muslimiinta xaaladooda, iyo wa kayfa tagayara xaaluhum, xaalkoodu siduu isu bedelay, min alquwa, xoog xilli ay ku sugnaayeen ay iska bedeleen, ila dacfi, tabardaraan ay isu bedeleen. Marka shicirkan soo socda asna waa shicru lijtimaaci. Wuxuu dhahay markaa shaacirku: ana itajahta ila alislaami fii baladin tajidhu kaطayri maqsuusan janaaxaahu, wayxa alcuruuba kana alkownu masraxahaa faasbaxat tatawaaraa fii zawaayaahu, kam sarafatnaa yadun kuna nasrifuhaa wabaata yamlikunaa shacbun malaknaahu, kam bilciraaqi wa kam bilhindi duu shajanin shakaa faradadat ilahraamu shakwaahu, bani lcumuumati ina alqarxa masakumu wamasanaa naxnu fi laalaami ashbaahun. Shaacirku wuxuu ka hadlayaa shicru lijtimaaci, wuxuuna dhahay: anna itajahta ila alislaam, islaamka meel kastood u jahayso, fii baladin, wadan, manaa wadan markaad tagteed islaamka fiiriso, tajidu, waxaad arkaysaa, kadayri, sidii isagoo shimbir oo kala noqday. Wuxuu ka wadaa markaa islaamka muslimiintii, maqsuusan, kaasoo la jaray, janaaxaahu, labadiisii garbood. Wayxal curuuba, maxay carabi gablantay? Waa tacajub. Kaana alkownu, adduunku wuxuu ahaa buu dhahay, masraxahaa, garoonkeedii ayuu ahaa ama goobteedii ayuu ahaa. Fa asbaxat, waxay noqotay carabtii, tatawaaraa, mid ku dhuumanaysa, fii zawaayaahu, geesihiisa. Kam sarafatnaa, meeqa ayayna maamulaysaa, yadun, gacan ama dad, kuna aan ahayn, nasrifaha, kuwa maamula. Wa baata yamlikunaa, meeqa ayuu noqday mid noo talinaya, shacbun, shacab, malagnaahu, aan u talinayn. Kan bilciraaqi, meeqa ayaa Ciraaq ku sugan? Wa kan bilhindi, Hindiya meeqaa ku sugan, duu shajanin, qof murugaysan, shaka, oo ka sheeganaya murugadiisa iyo dhibka ay ku hayaan gaaladu. Faradadat ilahraamu, ahraamtii waa Masar buu ka wadaa, oo ahraam ayaa ku taalay ama waxaa weeyaan timtaallo. Masarna waxay ku celcelisay shakwaahu, sheegashada dhibka uu sheeganayo kale Masarna ka jirta ayuu dhahay shaacirku, asagaa Masriya. Bani lcumuuma, ilma adeerayaal, ina alqarxa, dhaawacu, masakum, wuu idin taabtay, ama masakum, wuu idin taabtay, Ugaasi waa daruuratu shicr. Wamasana, annagana wuuna taabtay. Naxnu inaku fi laalaami, xanuunka, ashbaahun, iskaga mid baan nahay. Marka fashaaciru hunaa, shaacirkani, sawara xaalatan xaqiiqiya, xaalad dhaba ayuu inoo sawiray, lilmuslimiina alcarab, oo muslimiinta Carabta haysata, iyo wagayrihim, muslimiinta kaleba. Wa hiya inxisaaru lmuslimiin, muslimiintu inay kusoo koobmeen, fii zaawiyatin, dhinac, maxduudatin, oo la xadeeyey, min alardi, oo dhulka ka tirsan, iyo wa cadami xoriyatihim, inayna xor u ahayn, min atanaqul, inay say rabaan ay u socdaan, bacda an kaana alkownu, intuu dhulku ahaa, masraxan lahum, meel ay iyaku ka taliyaan. Fi lcasri alxadiid asbaxa nadmu shicri, casriga cusub wuxuu noqday shicirka tixitaankiisa, alqadiya alijtimaaciya, ee arrimaha bulshada laga tirinaya, amran, arrin ayuu noqday, ma'luufan, lala qabsaday, lijulli shucaraa, shucarada intooda badan. Bal minhum, shucarada waxaa ka mid ah, man jaa mucdama shicrihi ijtimaaciyan, mid ka dhigay shicirkiisa badankii inuu bulshada kaga waramo. Faqad ishtahara fi lciraaq, Ciraaq waxaa caan ku noqday oo shicirka ijtimaaciga ka tirin jiray Macruuf Rasaafi iyo wajamiil Sahaawi, labadaa shaacira la dhaho. Wa fii Misra, wadanka Masarna, Xaafid Ibraahim wa Axmed Shawqi. Wa fi Shaam, Shaam markaan fiirinana, Khaliil Madraan. Wa fi ljazaa'ir, Jazaa'irna, Maxamed Aal Khaliifa. Wa fi lmahjar alameriki, dadkii Maraykanka u hijroodayna, Iliya Abulmaadi. Marka dadka caankaa lainoo tirinaya. Laqad tanaawala shucaraa, shucaradu waxay soo qaateen, alqadaya alijtimaaciya, arrimo bulshada ku saabsan, bidaaficin islaaxiyin, asagoo ku xambaaraya arrintaasi wanaag raadin, tarbawiyin iyo barbaarin oo tarbiya inay dadkii usoo gudbiyaan. Fahum yuraqibuuna, waxay jeclaysiinayaan dadka, fi lfadaa'il, waxyaalaha wanaagsan, wa yunafiruuna, waxay ka burinayaan oo ka eriyayaan dadka, min aradaa'il, xumaanaha. Macnaha shicir waxay soo qaadanayaan dadka wanaaggana ay ku qaadanayaan, xumaatadana ay kaga dheeranayaan. Wa kathiirun minhum, shucaro badani, ictamada, waxay caado ka dhigteen, cala alusluubi almubaashir, hab toosa. Faja-at qasaa'iduhum, shicradooda waxay ku yimaadeen, bayna almawcidati, inay wacdi ahaan usoo gudbiyaan, iyo wataqriiri, inay sugaan wanaagga. Wa min ahami almawduucaat alatii tanaawalaha shicru lijtimaaci alxadiid, shicru lijtimaaci alxadiid mowduucyada uu soo qaatay waxaa ugu muhiimsan can qadiyati alfaqri, inay baahida arrinteeda ka hadlaan, iyo alfuqaraa, dadka baahan, iyo wa tarbiyati alabnaa, caruurta tarbiyeynteeda, iyo munaasaxatihim, la talintooda iyo naseexayntooda. Wa min dalika, waxaa arrintaa tusaale u ah, maa qaalahu Cabdullaahi Fikri, shaacirka la dhaho Cabdullaahi Fikri, wuxuu dhahay: yansaxu ibnahu, inankiisa u naseexaynaya, wa huwa saqiirun, inankaasna uu yaryahay. Waaka marka halkan beyd baa loo soo qaatay, laakiin buggeenna shicir soo socda oo isla hadda ayn qaadanayno yaa qeybtii hore beydka lagu dhex daray, laakiin innaka hadda beydka oo dhammaystiran baan qoray. Wuxuuna dhahay: idaa naama qirun fii duja leyli fashal waqum lilmacaali waalcawaali washamir. Uu macnaheedu yahay: idaa naama, markuu seexdo, qirun, nin dhallinyarihii ama wiil dhallinyaro ah, fii duja leyli, habeenkii, fashar, adigu soo jeed, waqum, u istaag, lilmacaali, meelaha sarsare, iyo walcawaali, meelaha sare un waayo, washamir, guntigana dhexda ku dhuuqso oo is adkee. Marka wuxuu ka hadlayaa haddaad rabto meel sare inaad gaadho, cilmiga waa inaad waqti gelisaa. Wa qaala shaacir Xaafid Ibraahim, shaacirka la dhaho Xaafid Ibraahim oo Masri ah, isna beydadkan uu dhahay. Beydadka waxaa ka mid ah: yaqdacu leyla daawiyan waladayhi duuna riixu lqutaari riixu lkhusaama, wayakhaalu rakiifa fi lbucdi badran, wayadanu luxuma saydan xaraama, ayuha almuslixuuna rifqan biqowmin qayada alcajsu shaykhahum waalghulaama. Macnuhuna wuxuu noqonayaa: yaqdacu leyla, habeenkii ayuu jaraa, uu baryaa, daawiyan, asagoo baahan, waladayhi, agtiisana waxa ah, duuna riixu lqutaari, qutaarku markaa waa raashinka, raashinka caraftiisa waxaa uga sokaysa, riixu lkhusaama, geed Carabta ku yaalla wadankeeda oo khusaama la dhaho, Oo la shito oo caraf badan oo qaaliya, geedkaas caraftiisa ayaa waxay uga dhowdahay inuu helo carafta raashin la karinayo. Wuxuu ka hadlayaa xaala alijtimaaciya oo ahaa faqriga. Marka wuxuu leeyahay geedkaas la shidi jiray inuu caraftiisa helo ayaa uga dhow inuu cunto la karinayo carafteedu ay soo gaadho. Markaa isagoo sii wata wuxuu dhahay wayakhaalu, wuxuu u malay qofka faqiirkihii alrakiifa muufadii filbucdi fogaanta badran dayax ayuu u malaynaya ama bil. Bisha waan aragnay samaday ku taallaa, sidaasoo kale uga fog yahay buu leeyahay raashinku. Wayadunu luxuuma, hilibkana wuxuu u malayn saydan ugaadh xaraaman oo xaaraan ah. Macnaa hilib siduuna u helayna wuxuu u malayn ugaadha la xaaraam yeelay inuu hilibku ka mid yahay. Ayuha almuslixuuna, kuwan samaha falow, wuxuu la hadlayaa markaa tujaarta, rifqan u dhibniya biqowmin dad qayada alcajsu cajsigii uu xidhxidhay sheekhahum koodii odayga ahaa iyo walghulaama kii dhalinyaradaha ama yaraa. Fashaaciru fi hadihi alabyaat, shaacirku beydadkan qad xaawala wuxuu isku dayay taxriika inuu dhaqaajiyo himam almuslixiin, dadka samaha fala dareenkooda, yushaariku si ay uga qayb qaataan fii mucaalajati mushkilati alfaqri, daaweynta arinta mushkilada faqriga iyo walghalaa'i sicir bararka. Marka waxaan ka hadlaynay shicru lijtimaaci. Arday, waxaan galaynaa haddana nishaad itnain, waxqabadka labaad. Waxqabadka labaad wuxuu ka dambeeyaa markasta darsiga aan qaadano. Nuciidu qiraa'ata darsi, cashirka ayaynu akhrinaynaa, akhriskiisaan soo celinaynaa. Uma nujiibu can ilasila alaatiya, su-aalahan aynu ka jawaabaynaa. Waaxid, carif ashicra diini, shicru diini oon soo qaadanay qeex. Itnain, maa hiya almawduucaat alatii tanaawalaha shicru diini? Shicirka la dhaho shicru diini mowduucyada uu soo qaatay maxay yihiin? Talaata, su-aasha saddexaad, limaada asbaxa shicru diini, shicru diinigu muxuu noqday raa'ijan, midoo waxaa weeyaan faafaya oo badanaya fi lcasri alxadiid markii la joogo. Arbaca, carif shicr alijtimaaci, shicru lijtimaaci tacriifi. Khamsa, maa dowru shicr fi ithaarati alcaatifa alinsaaniya, kaalinta uu shicirku ku leeyahay kicinta dareemada bini-aadmiga maxay yihiin? Arday, shantaas su-aalood insha Allah waxaan iskala jawaabaynaa su-aasha koobaad si aad afarta kale adigana buugga uga raadiso. Su-aasha koowaad waxay ahayd carifa shicra diini. Waxaan kaga jawaabaynaa huwa fanu min funuuni shicri alghinaai likownihi murtabitan bilmashaacir alinsaaniya. Insha Allah afarta kalena cashirka kasoo dhex bixi. Nashaa talaata, nucallil, waxaan sababaynaynaa maa yaati, waxyaalahan soo socda. Waaxid, intimaau shicri diini, shicriga diiniga ka tirsanaantiisa ila shicri alghinaa'i, shicri alghinaa'i buu ka tirsan yahay, sababta sheeg. Itnain, istihaaru shicri diini, shicri diiniga faafitaankiisa fi lcasri alxadiidi, casrigan aan ku jirnay casru xadiidiga, sababee. Talaata, duhuur ashicri taariikhi, shicru taariikhi soo ifbixidiisa isna sababee. Insha Allah waxaan tusaale u qaadanaynaa si aad uga jawaabto midda koowaad oo ahaa intimaau shicri diini ila shicri alghinaa'i lima lahu min ahmiyatin quswa fi iiqaadi himami shacbi wa rabdihi bilakhlaaq. Nashaad arbaca, ikhtaaru alijaaba saxiixa, jawaabta saxda waxaan ka dooranaynaa min bayni albadaa'il alaatiya, su-aalahan soo socda ee la ina siiyey ikhtarka ayaan midka saxda aan dooranaynaa. Waaxid, Macruuf Arasaafi shaacirun, shaacirka la dhaho Macruuf Rasaafi shaacir wuxuu ahaa. Alif, ciraaqiyun, ciraaqi u dhashay. Ba, misriyun, Masar u dhashay. Jiim, yamaniyun, Yaman u dhashay. Daal, kuweytiyun, Kuweyti u dhashay. Waxaa la rabaa markaa waaxidku ahaa Macruuf Rasaafi shaacirun, afartaa wadan midka u dhashay inaan sheegno. Alifka markaa tusaalan waxaan u qaadanaynaa, macnaha su-aashan tusaale waxaan leenahay ciraaqiyun, Ciraaqi u dhashay. Insha Allah kuwa kalena saas oo kale aad u dooran doontaa. Itnain, kullun mima yaatii min alaqraad ashicriya, kuwan soo socdaa waxay ka tirsan yihiin ujeedooyinka shicirka loo tiriyo ilaa waaxidan mid mooye. Alif, alwataniyu, wadaninimada. Itnain, addiiniy, qaradka diiniga. Talaata, alijtimaaciyu, bulshada. Arbaca, alictidaar. Marka afartaa waxaa la rabaa mid baan ka tirsanayn, midkaas inaan goobo gelin.
Talaata, almuslimuuna lada algarbi, muslimiintu reer galbeedka agtooda, qowmun waa dad, alif, mutaxadiruuna ilbaxsan, oo reer galbeedka muslimiinta waxay arkeen dad horumarsan. Ba, musaalimuun, dad dadka nabadgeliya. Jiim, ashraar, kuwa shar badan. Daal, xulamaaw, kuwa dulqaad leh. Marka afartaa mid baa la rabaa inaan dooranno ee reer galbeedku inagoo cashirka kula laabanayna ay muslimiinta ka aaminsan yihiin. Arbaca, Iliya Abulmaadi, shaacirka la dhahaa. Alif, min shucaraai madrasati Lixyaa, madrasada la dhaho Madrasat Lixyaa shucaradeedu ka tirsanaa. Ba, min shucaraai madrasati Abolo, madrasada la dhaho Abolo shucaradeedu ka tirsan yahay. Jim, min shucaraai madrasati Almahjar, madrasat Almahjar shucaradeedu ka tirsan yahay. Daal, min shucaraai madrasati Diiwaan, madrasatu Diiwaan shucaradeedu ka tirsan yahay. Marka madaaristan, arday, cashirka si dadban mooyaan si toosa maynaan uga. Macnaha waxay ka dhigan tahay waa jamaacooyin, koox koox, koox walba shaacir kasta shucaradu taqliidiga ku samaynayo, ku dayanayo, kuwaasaa madraso jamaacadii kasta laysku dhahaya. Marka midda uu ka tirsan yahay baa laynaga rabaa. Tan waan isla cadaynaynaa, jiimkaan dooranaynaa. Waxaan leenahay min shucaraai madrasati Almahjar, oo hore baa laynoogu sheegay markii shucarada cashirka laga sheekeynayay ka hadlaya alijtimaaci. Nashaad khamsa, nashraxu albeyt alaati, beytkan soo socda tudacaan sharxaynaa, sharxan adabiyan, sharax oo sugaaneed, itibaaci alkhadawaat alaatiya, inagoo arrimaha soo socda raacayna. Waaxid, taxdiidu macaani alkalimaat, kalimaadka macnahoodaan xadidaynaa, istibdaaliha bimaa yuraadifuha, kelimooyin la macnaa ayaan ku bedelaynaa. Itnain, taxwiilu asuura almacnawiya, shicirku inta badan suura almacnawiya ayuu ka hadlayaa, ilaa suuratin xisiya, suurad ama wax loo jeedi kara ayaan u bedelaynaa. Talaata, dikru afkaari albeyt, beytka ama tudaca fikir ku xambaarsanaya baan sheegaynaa, nahran, inagoo tiraab ku qorayna, bishaklin muujasin, qaab gaaban. Marka waxaa laynaga rabaa beytkan inaan sharxaad yar oo kooban ka bixino. Nashaad sita, nastacmil alkalimaat alaatiya fi jumalin mufiida, ereyada waxaa laynaga rabaa inaan jumlo gelino. Waaxid, almuslix, qof wanaag fala ah. Itnain, alfaqru, waa faqriga ama baahida. Talaata, duja leyli, habeenka mugdigiisa waaye. Arbaca, salaad, waa gafafka. Khamsa, muqtarun, qof la dhibaato geliya. Marka kalimaadkan waxaa la rabaa inaan jumlo gelino, insha Allah jumlo soo geliya. Taqwiimu darsi, cashirkeenna qiimeyntiisii baan soo gaarnay. Linataakad min alijaaba can asilati taqwiim alaati, su-aalahan soo socda aan jawaabtooda si fiican u qoro. Awalan, nujiibu can ilasila alaatiya, su-aalahan aan ka jawaabayaa. Waaxid, maa mowqif algarbi, reer galbeedka mowqifkooda muxuu yahay, tijaaha almuslimiin, muslimiinta ku aadan, fii wijhati nadari shaacir, shaacirkana siduu u arko. Itnain, kaana ta'thiiru listicmaar, isticmaarka saameyntoodu waxay ahayd, fi ladab alcarabi iijaabiyan, mid wanaagsan, min jiha markaan dhinac ka fiirino. Naaqish hadihi alcibaara, cibaaradan ka hadal oo wax ka qor. Talaata, maa hiya almawaadiic, mowduucyada maxay yihiin, alatii tanaawalaha shicru lijtimaaci, shicru lijtimaaci uu soo qaatay. Arbaca, kayfa sawara shaaciru Xaafid Ibraahim, shaacirka la dhaho Xaafid Ibraahim seebuu u sawiray, uu u suureeyey, mushkilat alfaqri, faqriga mushkiladiisa, iyo walghalaa'i, sicir bararka. Waxaa laynaga rabaa markaa, arday, afartaas su-aalood insha Allah inaan buugga kula laabano, si fiican nooga jawaabno. Taaniyan, qeybta labaad, nuciidu qiraa'ata abyaati Xaafid Ibraahim, Xaafid Ibraahim beydadkiisii baan akhrinaynaa. Uma nusawiru, waxaan sawir ka bixinaynaa, mushkilat alfaqri, faqriga mushkiladuu leeyahay, walghalaay, sicir bararka, biusluubina, inagoo waxaa weeyaan erayadeena isticmaalayn. Thaalithan, qeybta saddexaad, nadkuru, waxaan sheegaynaa, maa yuradifu alkalimaat alaatiya, kalimaadkan soo socda kalimaad la macno ah, uma nastacmiluha fi jumlin mufiida, jumle ayaan gelinaynaa. Waaxid, tarkanu, waa iilasho ama leexasho. Itnain, infaaq, waa bixin ooma nafaqayn. Talaata, musaytirun, waxa weeyaan maamulid. Arbaca, alwaraa, waa makhluuqa. Khamsa, alisraaf, waa xadgudub. Shantaa kelimo waxaa la rabaa kelimaad la macnaha kolka hore inaan raadino, kadibna aan jumlo gelino. Raabican, qeybta afraad, narjicu ila almucjam, qaamuuska ayaan ku laabanaynaa. Uma nuxadidu, waxaan xadidaynaa oon sheegaynaa, macaani alkalimaat alaatiya, kelimaadkan soo socda macnahooda.
Waaxid, shamara. Waxaa la rabaa inaan mucjamka kelimo la macnaa aan ka soo bixino. Shamara waa guntiga uu qofka dhexda ku adkaysto si waxaa weeyaan uu hadafkiisa u gaaro. Itnain, alcawaali waa hareeraha, sida magaaladoo kale hareeraheeda. Talaata, huraam. Waxaan kusoo sheegnay adadkaanta inay tahay, cashirkana kusoo qaadanay marka, laakiin kelima la macnaha la rabaa ama macnaheeda inaan carabi ahaan ku qoran. Arbaca, duja waa mugdiga. Khamsa, zalla waxaa weeyaan gafka. Insha Allah kalimaadka iyakoo carabiga qor, qaamuuskana ka qor. Nihaayatu darsi, cashirkeena dhammaadkiisa ayaan soo gaarnay. Darsi kale intaan ka kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.